Magaalada Jabuuti ee caasimadda Jabuuti waxaa lagu soo gebagabeeyey shir ku dhex maray madaxda dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kuwa Somaliland. Shirkan oo ay martigelisay Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa ergada labada dhinac kala hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Furitaan oo kala duwan oo isxambaartay Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay martigelisay Jabuuti ayaa waxaa labada dhinac kala dhinac oo ay kala hogaaminayeen, sidaan hore u soo sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto dhinaca kaleeto uu hogaaminayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland oo madasha ka jeediyey khudbada kooban ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey halka ay markii horeba ka halowday arintu wadaxaajoodyada, oo sidoo kaleeto waa wadaxaajoodyada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu sheegay in dib u bilaabidda wadaxaajoodyada oo taageero ka helaya beesha caalamka ay yihiin kuwo aada muhiim ugu ah sidii loo abuuri lahaa xiriir nabadoon oo cagab buuxa ku taagan oo u dhexeeya shacabka Somaliland iyo Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay xorriyadeeda ka heshay dowladda Boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun sanadkii 1960-kii. Xorriyadaasi ayaa laga diiwaangeliyey Qaramada Midoobay, waxaana Somaliland aqoonsaday 35 wadan. Somaliland ayaa si iskeed ah Soomaaliya ula midowday 1-dii Luulyo 1960-kii si loo yagleelo Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Midowgaas ma ahayn mid sharciyan wax ku ool ah, maadaama heshiiskaasi midnimada aan si rasmi ah loo wada saxiixin. Sidaa awgeed dadaaladaasi midkoodna ama dhammaantoodba markii la fiiriyo waxay ahaayeen, ayuu leeyahay, kuwo heerkooda uu aada u hooseeyey dhinaca caalami ahaan iyo habka qaanuunka caalamiga. Waxaa sidaasi yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay in 30-kii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya ay dagaal joogto ah kula jirtay horumarka Somaliland, dhaqaale ahaan, amni ahaan, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrintaana waxa uu ku sheegay in ay sii fogeysay kala shakiga iyo cadaawadda u dhaxaysa labada dhinac. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa sheegay in ay ka go-an tahay sii wadista wadahadalada iyo isu soo dhoweynta labada dhinac. Aniga iyo walaalkay Muuse Biixi waxaan halkan u joognaa in aan gaarno go-aano adag si dadkayaga ay u helaan mustaqbal wanaagsan. Waxaa sidaasi yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kaleeto waxaa kulanka goobjoog ka ahaa madaxweynaha martida loo ahaa ee Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali, oo kulankaas lagu wado ama la aaminsan yahay inay kaalin weyn dhiraandhirintiisa iyo iska horkeenida labadaasi dhinac ay ku lahaayeen. Abiy oo sanadkii lasoo dhaafay ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace ayaa waxa uu sheegay in waxa maanta shirka wada fadhiya ay yihiin dad isku qoys ah oo haddana deris wada ah oo walaalaa, sida uu hadalka u dhigay. Kani waa shir ay isugu yimaadeen xubno ka wada tirsan hal qoys. Weligay waxaan sheegayay in wadahadaladeennu ay isku xirto hal xudun. Waxaanu nahay walaalo wada dhashay, waana ku khasbanahay in aan taa ku faano. Walaalayaal, Geeska Afrika waxa uu soo maray muddo dheer oo ay ka jirtay dowlad xumo iyo hoggaan guul daraystay, waxaana la qabsanay burburkii, qaraxyadii iyo muddo tobaneeyo sano ah oo dhaqaalo xumo ah, kuwa oo ka dhashay colaad caqli xumo ah. Waa in aan arrintaasi wax ka bedelnaa oo aan bilownaa bog cusub, waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay dhibaato badan soo mareen, balse ay yihiin dad geesiyaal ah oo adkaysi badan, isla markaana maskax furan oo ganacsiga aada ugu xeel dheer. Waxa uuna intaasi ku daray in shacabka Soomaaliyeed ay haatan sugayaan dowlad iyo weliba wanaag.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa isaguna dhinaciisa soo dhoweeyey kulankaasi, isaga oo sheegay keliya inay Jabuuti qaadanayso doorkeeda walaaltinimo, iyada oo uu xusay kaalmihii iyo garab istaagii muddo dheer ay u muujinayeen shacabka Soomaaliyeed oo dowlad la-aan ay ahaayeen. Waxaa sidoo kaleeto ka mid ahaa mas-uuliyiintii kulankaasi ka hadlay safiirka wadanka Maraykanka Donald Yamamoto, oo isaga laftiisa la aaminsan yahay kaalin xoogan inuu ku lahaa in kulankaasi uu dhaco maalintii shalay ahayd. Sidoo kaleeto wasiirkii hore arrimaha dibadda ahna xoghayaha urur goboleedka IGAD Gabayahu ayaa ka mid ahaa dadkii kulankaasi kasoo qeyb galay. Safiirka Midowda Yurub ayaa ka mid ahaa ee Soomaaliya oo isaguna kulankaasi kasoo qeyb galay, kana mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadlay. Kulankaasi wadahadaladii ama khudbooyinkii kala duwanaa ee ay madaxda Soomaalidu halkaasi ka jeediyeen, dadka Soomaaliyeed ee falanqeeya arrimaha siyaasadda aragtiyo kala duwan ayay ka muujiyeen. Waxaana la aaminsan yahay kulankaasi in uu adkeeyey laba qodob oo madaxweynaha Somaliland laga dhaqaajin waayey, kuwaasi oo ahaa in waxyaabihii kulamadii hore lagu wada hadlay dowladda federaalka Soomaaliya aysan fulinin, iyo sidoo kaleeto in la garwaaqsado wixii ka dhacay Somaliland in uu ahaa xasuuq, sida uu hadalka u dhigay, iyo sidoo kaleeto in aqoonsiga Somaliland lagu daro wada hadalada. Arrintaasi uma aysan dhadhamin Jamhuuriyadda Federaalka wafdigii ka socday, taasina waxa ay noqotay waxyaabihii kulanka in uu si dhaqsaa usoo gabagaboobo keentay, sida ay aaminsan yihiin qaar ka mida dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya. Waxaa kaleeto oo ka mid ah waxyaabihii kulankaasi lagu soo qaaday oo iyadana mas-uuliyiintii halkaasi ay ka wada hadleen in waxyaabahaasi hore iyo tabashooyinkaasi la dhameeyo. Guddi farsamo ayaa loo saaray, sida ay wararku sheegayaan. Guddigaasi Jabuuti ayay kulamo kala duwan ku yeelan doonaan. Jabuuti ayayna hadda kadib noqon doontaa saldhigga wadahadalada iyo ambaqaadka Jamhuuriyadda u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Somaliland, sida ay wararku sheegayaan ama war-saxaafadeedyo kala duwan, iyada oo ay jiraan in dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed ka soo baxay xalayta kulankaasi ay markii horeeta ka hortimid, balse sida la sheegay dib loo saxay. Guddigaasi farsamo labada dhinac ayuu ka koobnaan doonaa, sida ay wararku sheegayaan, waxayna ka wada hadli doonaan bal waxyaabihii khaldamay iyo sidii dib loogu soo celin lahaa, iyada oo sidoo kaleetana la isla afgartay in waxyaabaha dhinaca maalgashiga iyo horumarinta iyo kaalmaha bini-aadamnimo aan la siyaasadaynin ee labada dhinacba ay u arkaan arrimo nolosha bini aadamka la xiriira, taasna ay keeni karto isu soo dhowaansho. Laakiin kulankaasi shalayto markii la fiiriyo kala aragti duwanaanshihii iyo weliba in gelinkii horeba dadka qaarkood qaara ay filasho fiican ka haysteen, qaara ay lahaayeen wax badan lagama filanayo, labadii dhinacba in aad moodo in ay arrintaasi wax badan uu iska bedelay, hal mara uu jawiga shirku isbedelay oo waxaan la filaynin uu ka soo baxay. Waayahay, Cabdi Axmed, soo dhawow. Tan iyo shalayto ilaa habeen hore aan kasoo bilowno, hadalhayn aada u badan markii kulankan la xaqiijiyey Sabtidii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu bartiisa Twitterka ku xaqiijiyey inuu kulankaasi jiro. Intii ka dambeysayba waa la waday, la waday, saasuu noqon doonaa, maya sidanuu noqon doonaa, maya sidanuu noqon doonaa. Adigu calaa iyo itaxaal kulankii wuu dhacay shalayto, duhuradii baa la isugu tegay Jabuuti, waa la kulmay. Waxa kulankaas ka soo baxay ma la filahay?
Horta inta badan dadka maaragtay siyaasadda indha indheeyo iyo maaragtay dadka arrimaha Soomaaliya si fiican ula socdo ayaa intooda badan waxay qabeen in maaragtay lagu kala tegi doono, lagu kala yaaci doono meeshaas. Waayo inta badanna maaragtay waxoogaa waxay xusaayeen arrintan waxay bilaabmatay 2011 ama 2011-kii. Maaragtay madaxweynihii hore maaragtay Sheekh Shariif iyo Silanyo ayaa kulmeen. Sidoo kale haddana kulan kale ayaa dhacay.
Xasan iyo Silanyo.
Xasan iyo Silanyo, soo gartama. Laakiin generally haddii aad fiirisid, generally xitaa dadka maaragtay barta Twitterka iyo maaragtay meelo badan ayaa waxaad moodaa dad aqoon-yahan oo adduunka maaragtay afartiisa geesood joogo oo haddana intooda badanna Soomaali ah ayaa horta waxay aaminsan yihiin xitaa maaragtay guddigan maaragtay lagu dhawaaqay in uu yahay un maaragtay wax.
Wax saas u sii weyn Inuusan macno badan keenaynin.
inuusan macno badan keenin.
Waa haddii labada dhinac aysan mowqifka hadda ay taagan yihiin Wax ka bedelin.
wax ka bedel.
Marka runtii horta su'aalooyin fara badan ayaa soo baxay tan iyo shalay oo ku aadan awalan xilliga uu shirkan dhacayo ama xilliga uu shirkan dhacay, waayo the stakeholders ama dadkii maaragtay ka qayb qaatay haddii aad fiirisid, waxaa weeyaan madaxweyne Farmaajo xilligiisi ayaa gabaabsi ah. Haddii aad fiirisid maaragtay exactly even maxaa aan iraahdo maaragtay
Muuse Biixi laftiisa doorasho iyo wixii badan baa jira.
Aad iyo aad. Haddii aad fiirisid Abi Axmed, isaga maaragtay cirku hangool iskaga hayaa.
Toddobaadkii horaa muddo kororsi loo sameeyey.
Aad iyo aad. Marka waxaa weeyaan joogitaanka uu joogay meeshaas maaragtay Yamamoto, safaaradaha runtii okay way noqon kartaa one step ama maaragtay tallaabo aad daciif u ah, laakiin haddii aad fiirisid xilligii maaragtay 2005-tii miyay ahayd markii kow la aas-aasayay dowladda Koonfurta Sudan, waxaa weeyaan xilligaas madaxweynihii hore Maraykanka George W Bush wuxuu soo diray erge meeshaas u fadhiyey oo special envoy u ah. Marka Muuse Biixi isaga weli wuxuu taagan yahay, aniga horta hala ii aqoonsado oo maaragtay xitaa shalay haddii aad i raaligelisay, aad igu tiri war dhibkii ku gaaray raali ayaan naga raali ahaw, laakiin raali ahaw oo iska afqalalan ma socon karto. Waxaa weeyaan waa in maaragtay dadkii magdhow la siiyo. Marka at the end of the day haddii aad fiirisid Shine, waxaa weeyaan adigu weli waxaa taagan tahay waan baxayaa, ninkana weli wuxuu taagan yahay war ha bixine, kaale horta aan wada hadalne. Socod garta maha. Marka labada dhinac horta waxyaalo badan ayaa ka khaldan sida dadka maaragtay siyaasadda indha indhayo sida hadalka u dhigaya.
Aad iyo aad.
Horta halka dhinac oo maaragtay Muqdisho waxaa weeyaan isma xambaarsano oo dadkii isma wataan. Mooti qofka maaragtay waxaa laga yaabaa in uu si fiican kuu dhegeysto markaad adigu howlahaaga dhan aad soo meel ku soo xiratay ay ku hagaagsan yihiin.
Ku hagaagsan yihiin, isku toosan
Ha unbaa walaalo he shalayna adaa iskeentay. Eh? Haddana waxaad rabtaa inaad baxdid, may waad baxday, laakiin aniguna taas ayaan dhib u arkaaye, bal soo noqo. Soco garta maha. Okay, dadka siyaasiyiinta siyaasadda indha indha tan iyo xalay waxay leeyihiin ninkan hadduu leeyahay anigu waan baxaya, okay, xaguu u baxaya? Sababto haddii aad fiirisid speechka uu bixiye Muuse Biixi shalay, example fara badan ayuu soo qaatay. Wuxuu yidhi Ethiopia iyo Eritrea ayaa maaragtay hadda ka hor Xorriyad la siiyey.
xorriyad siisay.
And sidoo kale maaragtay Kosovo, adeero Kosovo boqolaal, almost 100 maaragtay countries ayaa aqoonsan kowdhe, laakiin completely ma aqoonsano maaragtay the United Nations.
Kosovo.
Marka inta badanna dadka siyaasadda indha indheeya ayaa waxay aaminsan yihiin shanta maaragtay xubnood oo joogtada ku ah maaragtay Qaramada Midoobay oo ka mid ah Shiinaha, oo maaragtay ka mid ah maaragtay Ruushka uu ka mid yahay, Maraykanka.
Qaramada Midoobay. Ruush.
Shantaas haddii ay ku wataan wax way ku suurtagalaysaa, ama shantaas haddaysan ku soo hor istaagin wax way suurtagal way ku noqonaysaa. Marka Shiinaha laftiisa ayaa wuxuu lid ku yahay in Tibet ay goostaan, Taiwan inuu goosto, maaragtay Hong Kong inuu goosto. Marka macquul ma noqon kayso.
Ruush sidoo kaleeto oo isagaaba waxaa weeye Ukraine uu dib ula laabtay oo kala gogoostay
Ha, shaashaan ayaa jirta iyo waxyaalo badan. Marka it is impossible labadaas quwad inay maanta garab siiyaan qof bixi rabo. Okay, waxaa leeyahay okay, arrintan Afrikaan ahaan ha loo dhammaystiro oo maaragtay regional powerska hala fiiriyo, laakiin waxaad moodaa waxyaabo badan ayaa weli qabye ah. Dadka qaar ba calaama su'aal baa shalay soo baxday. Madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa doorasho oo one man one vote in la qabto. Marka doorashadaas markii la qabanayo, Somaliland xaggee jirtaa? Sababtoo ah waxaa weeye waa doorasho Soomaali weyn loo qabanayo. You get the point?
Aad iyo aad. Cabdi, waxaa kaleeto oo ka mid ah waxyaabihii shalay aadka iyadana loo hadalhayay kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya Abiy Axmed Cali baa kulanka garwadeenka ahaa. Cidda saddexaysay awood ahaan marka la fiiriyo kulanka horta Midowda Yurub, Maraykanka, Abiy Axmed iyo Jabuuti, laakiin kaalmaha koowaad sida ay wararku sheegayaan iyo dadka arrimaha siyaasadda u dondolele waxay leeyihiin 3 bilood waxaa hawshan soo dhiraan dhirinayo soo waday Donald Yamamoto oo Maraykanka matalaya iyo Abiy Axmed Cali.
Kulan ama markii uu fashilmay kulankii Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne Farmaajo Hargeysa lagu kulansiinaya iyo arrintii noocaas ahayd, markii hadalhaynteedii ay waagii ay badnaatay, kulankaas fashil baa ku yimid oo kadib baa la go-aansaday in Jabuuti kulanka laga dhiga. Labadan nin baana in muddo arrinta ka wada shaqeynaysay. Waxyaabaha ay dadka qaarkii oo weliba siyaasadda u dhunduleela arrimo ay leeyihiin bay ka mid tahay. Marka aan fiirino marka mas-uuliyiinta kulankaasi kasoo qayb galay, ama ha kasoo shaqeeyaan ama ha lagu marti qaado, oo uu ka mid yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ka mid yahay Maraykanku, ka mid yahay urur goboleedka IGAD, ka mid yahay Midowga Yurub, ka mid yahay Abiy Axmed uu ka mid yahay, oo shalayto aada ugu celceliyo walaalaynu nahay, hal qoys baynu nahay. Marka aan fiirino, ma laysdhihi karaa kulanka miisaanka uu lahaa iyo dadka joogay miisaankiisa uu lahaa iyo sida degdega ah ee uu hal mar loo kala booday, waxaa weeye waa wax aada u kala fog oo kaafiya kala dheeriya?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Fiiri, dadka intooda badan haddana oo maaragtay siyaasadda Soomaaliya indha indheeyo ayaa waxay qabaan, horta maxaa loo laayahay madaxweyne xilligaas soo galay oo yidhaahdo, "War alleyle, waxaan rabaa arrintan Somaliland inaan xalino, inaan isu imaano"? Maxaa loo laayahay xilli maaragtay arrimaha ay gabaabsi yihiin oo qofka bixi rabo? Why does it happen? Marka meeshan horta Shiina waxay qof walba dantiisu wataa, everybody dantiisu wataa. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin Abiy Axmed Zaylac inuu maaragtay dikad ka dhisto, yacni wuxuu fiirinayaa sidii uu wadankiisa u furi lahaa. Soo garta maha? Okay, waxaa laga yaabaa basic, yani maaragtay ugu horeyntii inay maaragtay niyad meesha ka jirto, yani niyad siyaasadeed sidii arrintan loo xalin lahaa. Soo garta ma? Laakiin haddana haddii aad fiirisid, Muuse Bixi wuxuu yidhi, anaka markaan meesha imaanaynay anakaa iskeenay, sharci ku ool ma aha. Soo garta ma? Laakiin waxyaabaha tiirarka ayaa waxaa ka mid ahaa, war dowladdii aan ku tiirsaneen, jamhuuriyaddii aan ku tiirsaneen haddii ay burburtay, anaka waxayna dib baan u ceshanay. Soo garta ma? Laakiin haddana timingka ayaa waxaa loo arkaya xilli Soomaaliya deynta loo cafiyey, xilli maaragtay la dareensan yahay war bahashii amay soo badataa, dhaqaalihii amuu soo bataa. Soo garta ma? Marka Muuse Bixi kole wuxuu dareensan yahay, war dhaqaalahan kole magaca Somaliland laguma sii dayn doono oo magaca Soomaaliya lagu sii dayn doonaa. Socod garta ma? Marka it's a bit tricky, laakiin sida maaragtay haddii aad fiirisid dadaalka loo soo gogol xaaraya fadhigan shalay dhacay iyo dadka qaar maaragtay hamiga iyo rajaday ka muujinayeen iyo arinta siday noqotay, ani runtii waxaa jira nin aan aad maaragtay inta badan fikradiisa aan aad u jecel yahay, barta Twitterka wax soo dhigaa. Wuxuu shalay yiri, maadaama labadan dhinac ay soo qaateen wufuud, meeshaas wax ku kala socon doono ma laha. Anigu waxaa ila qumana, waxaa ila fiicnaan lahaa labadan shaksi iyagoo labadooda keliya ah horta inay wada kulmaan. Waa siduu hadalka u dhigay.
Aad iyo aad. Waxaa kaleeto oo Cabdi, shalayto markii kulankan la yiri uu dhacaya, ilaa habeen hore dadka shacabka ee Soomaaliyeed Sacabatun badan bay sameynayeen, rajo badan ayaa la muujinayay.
fiican.
Isla markii shalayto ay guddiyadu dhoofeen oo labada dhinac bay guddiyadu ka dhoofeen, axsaabta mucaaradka ee Somaliland, Wadani wuu soo dhoweeyey, xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyaha way soo dhoweeyeen. Faysal Cali Waraabe UCID wuxuu yidhi, Faysal Cali Waraabe ma aha sax in uu keligii madaxweyne Muuse Biixi uu arrintan uu kulankaa ka qayb galo, go-aan ka gaaray, waa in axsaabta kaleetona ay kala qayb gasho bay ahayd.
Si fiican.
Labada aragti bay labada xisbi ee Somaliland ee mucaaradka ay kala qaateen. Gudaha Soomaaliya markaan usoo noqono, madaxdii ka hadashay ama dadka mucaaradka ama qolyahan madasha oo ka hadlay arrintan waxay soo qaateen Sheekh Shariif oo weliba ka hadlay, wuxuu yidhi, ma aanaan fahmin kulanka maanta ka dhacaya xilli dowladda wakhtigeeda uu sii dhammaanayo iyo wadahadallada maanta waxyaabo badan baa ku gadaaman, iyaga laftooda waxaa weeye tuhum bay meeshaa geliyeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dad kaleeto siyaabo kala duwan oo dhinaca wanaagga iyo dhinaca xumaanta ama inayna kulanka wax badan kasoo baxaynin labadaba uga hadlayna way jireen.
Aad iyo aad.
Marka aan fiirino ilaa Puntland oo iyaduna tidhi kulan ay Puntland ka maqan tahay oo Soomaaliya oo dowladda Somaliland lagula hadlay, maadaamaan xuduud leenahay, waxa uu keeni anagu maba garanayna, Puntlandna waa kay habeen hore iyaduna soo qoreen. Marka aan fiirino marka intaas oo aragtiyo oo kala duwan oo isxambaarsan oo kasoo baxaya dhinacyada kala duwan ee uu quseeyo wadahadalkani, ma muuqataa dadka hogaanka u ah shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo In rajad ay badani aysan jirin oo hogaanka maanta jira lagu qabi karo, mar haddii kala aragti duwanaanshaha intaa la-eg uu jiro oo mustaqbal dadka shacabka iyo dan shacab iyo siyaasad daah furan oo dhinacay ujeeda la garan karaba haddii aysan muuqanin, wixii wanaagee meel ka soo baxana hal mar saa loogu kala aragti duwanaanayo, rajada shacabku maxay noqon kartaa?
Rajada shacabku waxay fiicnaan lahayd, sida maaragtay dadka falanqeeyo siyaasadda Soomaaliya, waxay rajada aada u fiicnaan lahayd haddii la muujin lahaa niyad saafi oo siyaasadeed. War dhegaystahaa, shir noocan ayaanu qaban rabnaa, marka bal waxaad samaysaan intaanan weli meeshaas iskugu imaanin, bal guddiyaal aan la imaano. Yani okay, for example, waa Farmaajo oo maaragtay dadkiisa la hadlaayo oo le saan iyo saanaan rabnaa in maaragtay ninkii Muuse Biixi ayaan kulmi rabnaa, laakiin koley meesha I mean, a lot of differences ayaa jira. Maxaan gogol xaar samayn karnaa? Maxaan maaragtay qodobadeen maaragtay soo hordhigan karnaa? Maaragtay Muuse Biixina isagana intuu dadkii la tashado ay noqoto yani wax cabaar soo socday oo at least war ninkii saanuu leeyahay, saas hadduu leeyahay, bal anakana saan aan ka dhahno. Laakiin in haddana la soo fariisto oo la isku gacan sayro oo kadib la yidhaahdo guddiye ayaa la it doesn't make sense.
Waayahay, aada iyo aad halkaasaan kaga gudbaynaa ee sheekadaasi.